Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa 9-kii bishii saddexaad sanadii 2020. Halkan waxaan ka salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madow ee Etoobiya. Weliba maanta waxaan dhahahayaa Soomaali weyn waa maalinta ugu khatarsanayd xagga maaragta arrimaha siyaasadda, sababtoo ah hogaamiyaha cusub ee la barbaarinayo ee haysta taageerada caalaminimo ee leh falsafadaha aragtidiisa foge ay tahay iyo riyooyinkiisa foge ay yihiin in uu Soomaaliya uu noqdo xuudkii liqahayay oo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya. Sababtaasaan u leeyahay marka Soomaali weyn waxay ku jirtaa su-aal khatara maanta. Marka salaantayda xaqa ah kadib iyo intaa faallada ahee aan ka hormarsaday, sababtoo ah dareenkayga ayaa heerkaa gaadhsiisan. Marka waxa weeye Abiy fikradda ama aragtida ama riyooyinkiisa ama falsafadihiisa oo la inoo sheegay in shaksiga bini aadanka ah laabtiisa waxa ku jira eebbehen weyna inoo sheegay, eebbehen weyne unbaa garan kara bini aadanta laabtiisa waxa ku jira. Balse haddana dhanka kale wuxuu eebbehen weyne haddana ina waafajiyey culuum aada u sarreysa oo ah shaksiga laabtiisa waxa ku jira haddii wakti la siiyo oo lala xidhiidho, lala dhaqmo, lala joogo, la celceliyo aragtidiisa, way ka soo bixi, calooshiisa ka soo bixi. Sidaa awgeed ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ah falsafistaha curiyey aragtidan ee la yidhaahdo BB iyo falsafadda Madamar, curyahaas oo Abiy ah, aragtida uu soo bandhigay ee uu soo dhigay barihiisa social mediaha oo xidhiidh kala leh in haliyeeyiin ti Etoobiya oo dhargigii ahaa in laga suri doono, laga dhisi doono Karamardha. Waa su-aal cajiiba weeyaan, waa riyo aada cajiib u ah. Marka waxaan aan kusoo gebagabayn lahaa, waa mid aada looga murugoodo weeye. Macnihii murugo markaan leeyahay waa su-aal dhaafaysa ka xumaansho, macnihii in laga xumaado, in xaalmarin laga raadiyo, in waxaaba dhici kartaba fikraddaa markii uu ku riyooday uu soo bandhigay inayba ka tahayba wax la yidhaahdo markii waxa la yidhahdo political science-ga, markii maadooyinka, markii la culumta siyaasadda political science-ga la baranayo, kaba soo qaad ninka la sharaxayo ee la raba inuu ama guddoomiye meel ka noqdo ama ra-iisul wasaare noqdo ama madaxweyne noqdo ama xil ummad inuu u qabto la rabo ee ay ka yimaadaan ururada siyaasiga ah, ka hor baa lasoo bandhigaya. Marka waxay fikirkani waa ku day, balse waxaan odhan karaa marka taasaa marka waxay keenaysaa waa mid laga murugoodo wey. Sababtu waxay tahay waa shay iska cad Waxaa loo sheegahayaa Abiy baan u sheegahayaa, waxaan u sheegahayaa waa waddanka Soomaalida Ogaadeeya. Ummad Soomaalida Ogaadeeya la yidhahdaa deganayd. Ummaddaasi waxay lahayd dhaqan, waxay leedahay diin aada nasteexo u ah, waxay lahayd ciidamo, waxay lahayd xeerar oo hadda beesh internationally ha akhriyo, hana daraasaad ha ku soo sameeyo. Daraasaadkii ay samaysay ICRC ahaa berimajeedada ayaa la soo qaatay. Lama soo qaadanin fikrad Axmaara ka timid, lama soo qaadanin fikrad ka timid internationally. Markii daraasaad lagu sameeyey Africa, waxaa lasoo qaatay Soomaalida iyo heshiiska caalaminimo iyo United Nation, Qaramada Midoobay, berimajeedada Soomaalidu ay leedahay ee ahayd siday ula dhaqmi jirtay duubka, siday ula dhaqmi jirtay hooyooyinka, siday ula dhaqmi jirtay madaxda, sida marka dadka masaakiinta ee makasta ayna wuxu yeeli jirin. Ya marka waa dadka sidaa u lahaa. Sidaa awgeed Etoobiya iyadoo ka helaysa international beesha caalamka, ku noqon mayna taariikhdii maaragtay sida aad ku Etoobiya ay Soomaaliya ku Soomaalida Ogaadeen ay ku qabsatay. Waa wax iska cad weeyaan. Reer Yurub iyo Ingiriis baa sabab u ahaa. Sidaa awgeed halgankii gobonnimo doon ee Soomaaliyeed ee halyeeyintu faraha badneed ay ku dhimatay, ay ku shahiideen Karamardha, riyada ka timid ya ee uu ku soo qorahayo sida sahlan, waxaan qabaa anugu waa riyooyinka ee uu ku riyoonahayo baarlamaanka shayaadiinul insi iyo shaqaalihiisu maalinka uu shaksiga bini-aadanka ifka yimaado, xilliga fagaaraha waaritaanka uu ka gaadhayo dagaalkii uu shaydaan hayn jiray mid la mid ah unbuu ninkani soo qaatay. Oo dhankaa kale waa baarlamaanka shayaadiinul insi ee madhamaatada ah ee aan ka dhammaanaynin kuwa xaqa ku socda. Sababtoo gobonimo doonka Soomaalida Ogaadeenya, WSLF, ONLF, halgankii gobonimo doon ee soo jiray qori isku dhiibadka ah, halyeeyiinteedii inuu maanta ku riyoodo, this is waa wax aada looga xishoodo weeyaan. Ya waxaan rabaa marka inaan marka wixii dareenkii waxaa ka hadlay shakhsiyaad tayo sare leh, waxaa ka hadlay hay'ado siyaasadeed oo ka soo falceliyey dareenkaas. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan raaciyo qodob ah wax la yidhaahdo laboratory test, tijaabo. Bal ha lagu dayo dadkan fikirka ah hadday ka timid isaga oo uu ku soo qoray miidiyaha. Haddaad moodaysaan Soomaalida Ogaadeeyahay ama hay'adihiina siyaasigow inay tahay ku dayitaan, ma ahee. Waxa weeyaan bini aadamku wuxuu ama hay'adaha siyaasiga ama ururada gobonimo doonka ama shakhsiyaadka kumbaniyada leh ee fikirka ajenda leh, ganacsiga, curiyaasha tayada sare leh ee raba inay waxay curiyeen ay gataan, shaksi kaste oo leh aragti curin ya waxa wey dadka shaksiga ama hay'adda leh ujeedo unbaa unteedu soconaysaa. Waxaan ka wadaa marka ninkan la yidhaahdo Abiy kumaa tahay. Marka waxaan rabaa marka inaan isaga aan qeexno iyo siyaasaddiisa. Abiy wuxuu ahaa corneyl sirdoonka Etoobiya ah xilligii TPLF. Ya waxaa la leeyahay waa nin aqoontiisu heer degree tahay, PhD tahay. Wuxuu ahaa corneyl. Ya wuxuu ahaa ninka international mediaha ka cunaqabateynaya shacabweynaha, assassinationka kusii sameynaya xubnaha Halgamaagii Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya culayska saaraya. Ya ninkii nooca ahaaba waxaa bilaas loogu daray marka abaalmarin. Sidaa awgeed baalasha waa la hayaa, saasaa loo hayaa. Sidaa awgeed codkan ka soo baxay yaan la sahashanin, waxaan loo sahashanaynin. Waxaa jira waxa la yidhaahdo internationally, waxaa jira waxaa la yidhahdo qodob, waxaa jira la yidhaahdo hogaamiyaasha sida madaxweyneyaasha ama ra-iisul wasaareyaasha ama boqorada ummado hogaamiya, hadalka ka soo baxa waa sharciyad weeye, waa sharci. Digreetaa la yidhaahdaa, digreetaha madaxweynaha, digreetaha ra-iisul wasaaraha. Sidaa awgeed Abiy oo ra-iisul wasaaraha bartiisa wuxuu kusoo qoray fikradda ah in laga dhisi doono Kaaraamardha, dhergigii iyo halyeeyiinta Itoobiyaanka ahaaba uu kusoo qorayaa. Waa marka waa amar uu bixiye weeyaan. That's all. Shaqaa socoto weeyaan. Marka mar hadday shaqa socoto, waa inaan uga gudubnaa marka wixii tallaabahe la qaadan lahaa marka, sababtoo ah waxaa jirta marka waxaa jira nidaam Soomaaliyeed oo leh horjoogo leh, oo nidaamkii hore ajandihii uu curiyey Meles Zenawi ee Liyu Booliska ahaa, horjoogahana inay u ahaa nidaamka bedelee kale eegadan. Nidaamkaasi wuxuu la midoobay oo fikirkii la qaatay EPP, nidaamkii dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyaha u yahay Mustafe wuxuu ku biiray EPP. Ya marka falsafad 30kii sanaba xidhma la xidhahayay, aragti fogoo 200 oo sano wixii himilada Itoobiyana ay tahay mid iska cad oo geed loogu soo gabanaynin. Halgamadii xornimadoon ee qaybtii qori iyo qaybtii qalin, hadda qaybtii qalin ay soo hadhay, ee hogaamada aragtida gaaban ay u muuqdaan kaydkooda ayna ogeyn, ya fikradooduna inay caalami ahaan ogeyn, ya waxay u arkaan nidaam dimuqraadi ah oo laga hadli karo, laga bannaan bixi karo. Laakiin ma ahee optionkan Etoobiya mar hadduuba kusoo qoray social mediahiisa uu bogagii uu ku leeyahay, waa awaamiiru bixiye wey. Mar hadduu bixiyey, waxaan rabnaa inaan uga gudubno marka ya wixii la qaban lahaa. Marka intaana wixii la qaban lahaa inaan uga gudbin shaqada u taalla Soomaalida Ogaadeeya ee gumaysiga ku hoos jirta, hawsha u taalla, riyada noocan hadday mar u timid, waxaa isweydiin leh aragtida lagu taageerahayo ee laleeyahay horjoogayaashii nidaamkii Soomaaliduna way ka hadleenoo si fiican buu u hadlay. Meeshaa waxaa ku jirta siyaasadda qabow ee ay caanka ku ahaayeen TPLF, ee dhagarta gumaysigu weligii ayna dhammaanaynin, ee marra Tigree ku gumaysanaya, marra Axmaari ku gumaysanaysa, marra ay Oroma hadda soo baxday. Oromo shacabweynaha Oromada iyo gubonimo doonada waa walaalaheen. Ya Soomaali abow, Soomaali Soomaali ayka, ya dhammaantood sideennii bay uga dagaalami jireen oo Soomaaliya ayaa gacanta siin jirtay. Kuwaas waa walaalaheen, shacabweynaha Oromada waa walaalaheen. Lakin waxaa ka wadaa optionada sida hadda waxaa laleeyahay waa Oromo weeyaan, haddana fikrada wuxuu wadaa, fikraddii Amaaraadgu wadaa waa Abiy. Sida awgeed meesha waxaa ku jirta marka aragtidaasaan bixinayaa oo dikreetadaasaan dhiibayaa oo fikradda uu kusoo qoray social mediahu, madaxweynuhu codkiisu ama hadalkiisu waa wareegto, waana awaamiir u bixiyey. Sida awgeed dareenka ka soo baxa marka adigu ka hor imow cod ah weeyaan. Sidaa awgeed marka waa hoolaal weeyaan, hoolaalnimo baa marka meesha ka muuqata. Marka hoolaalkaas goormaan wax garantii weeye oo codadkeenna hore ahaad goormaan wax garanayaa, yaan la ishoolaalin. Mar hadduu uu la midoobay EPP na uu horjoogo u yahay Abiy, halkaas dareenka hala lahaado. Maxaa marka aan soo qaadanayaa? Waxaa jirta marka awoodda ama maxaa arrintan iyada ah laga qaban karaa haddaan isweydiino? Waxay tahay, qofka bini aadanka ah ee koonkan ku nool Ilaahay baa karaameeyey. Mar hadduu Ilaahay karaameeyeyna, awoodo fara badan buu leeyahay. Waxaa marka lasoo qaadanayaa talada wanaagsan ayaa waxaa lagama maarmaana inay siday u tahay loo qaato. Marka waxaan dib u xusuusanayaa marka xilli xilliyada ka mid ah ayaa aabbahay, Allaha u naxariistee, yaa wuxuu iga sheekeeyey oo yidhi, haddii aad la timaadid fikrad, fikraddaasina ay fikrad saliim aad u aragtid, waxaad usoo bandhigtaa dadka kula shaqada, dadka kula leh hawshan usoo bandhig. Markaad usoo bandhigtid, hadday kugu diidaan aragtidii saliimka ahayd, adigu go'aan qaado keliga, saaad u meelmarin lahaydna ugu dhaqaaq. Sidaa awgeed waxqabadkaagu wuxuu noqon wixii aad awooday baad adigu qabanaysaa. Marka tusaale wuxuu iga soo qaaday marka xilli uu ku noolaa waddankeenna oo xilligii fogaana waddanku barwaaqo ahaa, ayaa aabbahay, Allaha u naxariistee, ayaa gabadh yar oo uu dhalay ayaa xilli uu geelu soo gelahayay fiidnimadii ayaa aqal Soomaaligii oo ku yaalay xerada geela ayaa hooyadii gabadhaa dhashay. Marka gabadha ani waa walaashay bay ahayd oo saqiir ahayd, laakiin xagga hooyada anaan ayaanaan walaala ka ahayna, way naga horreysay. Marka aabbahay aniga xilliguu dhalay ayaa nin weyn buu ahaa, balse gabadhaa yar aan walaalaha nahay saqiirka ahayd oo markaa iyada socod barada ayuu aabbahayna weyse istijo iyo biyo u qaatay duurka. Ya hooyadii gabadhaa dhashayna caanihii bay hoorinaysay. Fursaddaa yar buu marka dhurwaa ayaa gabadhii la tegey. Markuu la tegey ee uu ku soo noqday gurigii, aabbahay u waayey gabadhii u dhalay, wuu murugooday. Marka aad buu uga xumaaday. Hooyadiina markay caanihii keentay, war gabadhii aawada? War ma hayo. Markay raadkiiba arkeen iyo sanjiirdhii dhurwaaga. Sidaa awgeed aabbahay habeenkii muusan seexanin, tolkiibuu u yeedhay. Waxaa la yidhahda, dhurwaa hadduu la tegay ilmihii, dhurwaa baa la tegay, seen dhahnaa? Wuxuu yidhi marka dhurwaagaas gabadhuna gabadha hooyadeed, gabadha yareen aan dhalay hooyadeedna ma seexanaysa, ana ma leedahaye, si aan u muyirsanno waa in duulaan la qaadaa. Taladii baa la yidhi, Maxamedow, naga fadhiiso, Ugaas Maxamedow. Marka isagu Maxamed buu ahaa. Maxamedow, naga fadhiisaa la yidhi. Ya wuu fadhiisan waayey. Wuu soo kacay, gool buu soo qaaday. Goolkiibu marka gurigii aqal Soomaaliga dhabarkiisiibuu ku gowracay. Qorina wuu soo qaatay. Habeenkii oo dhan buu marka meeshii ku jiray. Ruwaagi waa kii bahal weeye. Intuu soo kacay yuu is yidhi haddana meesha uu ka bartay way raqdi. Markuu yimid, aabbahay madaxuu ka saaray, sidii buu dhurwaagii ku dilay. Toorri buu soo qaatay, wuu gowracay. Timihii madaxii ilmihii iyo timaheedii wuu soo bixiyey. Xilligii buu yidhi hala ila aaso. Xilligaasuu miirsaday. Waxaan ka wadaa marka dhinaca kale markii laga eego, haddiiba gumaysiga ya awoodda la hayo, waa in markaa shacabweynuhu ya marka inuu shacabweynuhu banaanbaxo weeyaan, inay ururada gobonimo doonka sida Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaada iyo Jawax oo kale inay kasoo baxaan wey ya, oo dadka kiciyaan oo ay baxaan oo banaanbax la sameeyo oo arrinta noocana gumaysiga loo muujiyo. Marka maxaa laga doonayaa marka shacabka? Shacabka isaga waxaa la gudboon inuu banaan baxo. Maxaa laga rabaa marka oo xal ah? Xalku wuxuu yahay marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ya waa inay qabataa xarunta Addis Ababa, waa inay ku qabataa press caalami ah, waa inay u yeedhataa Amnesty International, Human Right Watch, ICRC, idaacadaha adduunka, AFP, W, hay-adihii caalamiga ahaa, CNN, Aljazeera, dhammaan in loo yeedho wey. Waa in Hilton Hotel lagu qabtaa shirweyne, waa in la marti qaadaa beesha caalamka, waa in loo soo bandhigaa ninkii abaalmarinta la siiyey internationalka ah wuxuu ku dhaqaaqay in loo soo bandhigo weeyaan. Sidaa ogeed waa inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ay isticmaasha keedkeeda, waa inay optionka ka dhigtaa mid caalami ah. Marka xalku waa kaas weeyaan. Marka waxaan usoo galay codkaygan Waxaan aada iyo aada uga xumahay oo aan dareensiinahayaa Abiy ya in aad riyadaadu ay tahay riyo aan waxba ka jirin. Ya Soomaali mid bay noqonaysaa. Soomaalina waxa weye way ka horeysaa Etoobiya, way ka horeysaa Abiy, way kaa horeysaa adiga. Ya sidaa awgeed guushu waxay ku dambayn doontaa shacabweynaha Soomaalida Ogaadan iyo gumaysiga ku jira. Abiy ha dhaco, Abiy ha dhaco, gumaysiga madow Etoobiya ha dhaco, ya Soomaalida Ogaadan iyo ha xorowdo. Ya isu soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxmeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.